Gabadhi marka aada u dhiig bixaysay, waxaa lagu qasbay inay gabadhii wadaan isbitaal iyo geeyaan, laakiin way diideen. Waxay sameynayeen inay meeshii ay gudniinka fircooniga inay caro kusii shubaan. Yacni caradana ma joojiso, wax bleedingka la yiraahdo ama dhiig baxa carada ma joojiso, inay zaaid noqoto. Gabadhii dhiigbax awgeedii ku geeriyootay. Mar walba dhiigbaxeedana waxaa lagu sii daboolayay caro ama marooyina loo sii gelgelinayay. Waalidkana yani ma fahansaneen dhiigbaxa, waxay aaminsaneen inuu joogsanayo.
Dadka barakacayaasha oo la kulantaan inta badan waxay ka yimaadeen meelaha miyiga ah, oo dabcan laga yaabo in maaragta ay colaado uga soo barakaceen ama abaaro uga soo barakaceen ama dhibaatooyin kale loo geystay oo dagaalo qabiil ama dagaalada hadda dhacayo kale ah ay kasoo barakacaan oo kale ah. Kiisaskeedii kugu cuslaa oo aad kula kulantaan xerooyinka barakacayaasha maxay ahaayeen?
Intaan IDP ka shaqeynaya, kiisyada ugu culus aan ani kala kulmo waxay ahayd gudniinka fircooniga, oo inta badan dadka qaarna markay waa baahannahay ay dhahaan, qaarna aas physically ahaan ay u jarjaran yihiin, lagu dhibaateeyna gudniinka fircooniga inta badan kula kulmay. Isla tabeelaha kiisa xaadir ahaa, subaxii in la guday, galabtii ku geeriyootay, asigana waa kala kulmay.
Qaabkee qisadaas u dhacday?
Yani waxaa lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Marka waxaa dhacday in gabadhii zaaid ay u dhiig baxdo. Marka dadka IDP-ga degan haddana miyiga ka imaaday aaday u adagyihiin in wax la fahansiiyo. Gabadhi marka aada u dhiig bixaysay, waxaa lagu qasbay inay gabadhii wadaan isbitaal iyo geeyaan, laakiin way diideen. Waxay sameynayeen inay meeshii ay gudniinka fircooniga inay caro kusii shubaan. Yacni caradana ma joojiso, wax bleedingka la yiraahdo ama dhiig baxa carada ma joojiso, inay zaaid noqoto. Gabadhii dhiigbax awgeedii ku geeriyootay mid kamid ah kaamida tabeelaha ku yaalo. Galabkii markaa tegay, aan noola sheegay saacad ka hor inay ku geeriyootay gudniinka fircooniga, saakayna la guday. Intaas saaka ilaa ay galabka ay dhimanaysay ay aada u dhiig bixaysay. Mar walba dhiigbaxeedana waxaa lagu sii daboolayay caro ama marooyina loo sii gelgelinayay. Waalidkana miyiga yani ma fahansaneen dhiigbaxa, waxay aaminsaneen inuu joogsanayo. Markay dhimatay loo sheegay inay sabab u tahay gudniinka fircooniga, sababna u tahay dhiigbaxa saaki ay aada u dhiig bixaysay. Kadibna waalidka ayaga naftirkoodii.
Goormay dhacday qisadaas?
2019-kii ay ahayd, maraan wacyigelin ahaan u joognay kaamka.
Marka saasoo kale markay dhacdo, maxaa laamaha amniga oo kale ama maamulada degmooyinka ama maamulada kaamanka oo kale maxay ka qabtaan arrimaha noocaas oo kale ah?
Xilliga kiiskaas oo halkaas kaamka ku dhacayay, yani weliba aadan wax awoodi karin inaad sameyso isbitaal, aadan hadda u gudbin karin kiiska uu dhintay, waxaa la wareegayo maamulka kaamka markaas gacanta ku hayo. Ayakii oo la wareegay, yani wixii dhaqitaankii inay aasaan kala wareegeen inoogu wardambeysay, oo waa la doogaa beritis wax la leeyahay, maadaama xilli galab ay ahayd xilligay dhimatay.
Dabcan reerkaa la kulanteen oo qisadaasi ku dhacday, hooyada gabadhaasi dhashay ama aabaha gabadhaasi dhalayba, ka waran falkaas markuu sameynayay, wax aqoona uu lahaa ma jirtaa waxaan uu sameynayo?
Waalidka gabadha dhalay labadaba ma lahayn dad aqoon u leh waxa ay sameynayeen dhibaatada, laakiin waxay cilmi u yeeshteen markii ay gabadhoodii dhimatay. Hadallada inta badan ah aniga ka diiwaangeliyey kuna diiwaangeliyey buuggii aan ka diyaariyey gudniinka fircooniga u ahaa, maanta gabadheeni anakaas sabab u ah inay dhimato. Yacni miyiga ay ka keeneen aada loogu yaqaanay gudniinka fircooniga. Markay keeneenna Muqdishona in lagu sameynayo arkeenna, way kusii sameeyeen, way kusii adkeysteen inay ku sameeyaan. Hadallo aada u qiiro badan oo yacni buuggayga qayb ka mida aan kaga qoray afkoodii aan aada ugu qabanayay galabkaasi, ayagoo weliba aada u caraysan. Marka qofka uu dhibka ku dhaco kadib, waxay inay faa'iido yihiin, inay khasaare yihiin fahmi karaan, laakiin maanta dhan markaa dhahayno joojiya gudniinka fircooniga, yacnina lama fahmayo, laakiin dhibka markuu ku dhaco way fahmi karaan bulshada.
Qiyaastii gabadhaas meeqa jir camal ahayd?
12 jir ay ahayd markiiba.
Xilligaas meeqa caruur ay waalidkaasi dhaleen?
Caruurtoodii markii aan ka diiwaangelinayay lix caruur ay u ahayd. Gabadha markay ka dhimatay shan caruur ay ka joogtaa.
Waa tahay. Marka la fiiriyo gudniinka fircooniga oo kale ah, Soomaalidu aad bay ugu badan yahay sida la sheego. Dabcan xiliyadii hore xilligan dabcan waxaa jira wacyigelin aad u badan oo la sameeyo, wacyigelinta aad u badan. Marka wax isbedel ah oo ma jiraan ka dhashay in aada ugu sii yaraanayo ama la ciribtirayo kale ah, ma jiraan?
Ha, alxamdulilah, hadda 2013-kii dhammaadkeeda mareynaa.
Ama 4ta bilo ugu dambeysay 2023, 4ta bilo ugu dambeysay ama dhammaadka maraynaa. Alxamdulilah, 2021kii ama 22kii ama 19kii ama 18kii halka aan joognay maanta ma joogno. Maanta aada u yaraanaya nambarka gudniinka fircooniga. Dadka yacni waxaa ka batay wacyi ahaan inay qaataan, wacyigelinta aada u badatay, dhibaatooyinkiisu aada u batay. Qof aanan xitaa iskool dhiganin ama jaamacad dhiganin ama aan caafimaad barnin xitaa wuxuu yaqiinsaday inay dhibaato tahay gudniinka fircooniga. Aan hadda waqtiga aan joogno aada u yaryahay nambarkiisa, ma aha nambarka hore waqtigan.
Halkuu ku badan yahay kula tahay? Ma meelaha barakacyaasha amase xaafadaha caadiga oo dadka aan barakacyaasha aysan deganin? Halkuu ku badan yahay kula tahay?
Cabdulaahi, researchka markaa ka sameynayay gudniinka fircooniga inta badan wuxuu iisoo saaray inuu IDPs u badan yahay, laakiin way kala lambar yar yihiin. Magaaladana waa ku jiraan, hase haatee magaalada xoogaa cilmi yar bay fahmeen, inta jaahilka wax yar u badan oo aan cilmiga lahayn, laakiin inta u badan waa IDPs-ka.
Dabcan kiiskaas hadda gaarka oo la kulantay oo kale, dabcan maalinkii aad dul tagtay, aragtay gabadhii meydkeeda weli yaallo, dabcan dhacdii weli taagan tahay, hooyadii murugeysantahay, aabihii tala fariisis ka baxday, adigo ka Faadmaha sidee kuu taabatay maalinkaas?
Walaahi xaaladaas galabka ku sugnaa ani ahaan yani ma qiyaasi kari, waayo as emotionally ahaan waxaa noqday qof aada u bedelmay. Waxaa ku arki jiray baraha bulshada gabdho loo gudaa dhintay, gabdho loo, laakiin misdhehaynin waa la kulmi doontaa, yani waa ku dhex dhici doontaa adigoo socdo, waa arki doontaa ama waa la kulmi doontaa, misdhihin, laakiin baraha bulshada ka maqli jiray. Emotional ahaan xaqiiqatan mase sawir ama hadal kama bixin karo sida aan noqday. Aan heer aa gaaray in dadkii xitaa aniga aamusin waayeen, yacni sida dadka inuu qofka yaqaano kale, anoon aqoon saa'id aan u lahayn, laakiin as wacyigelin ahaan ama samafal ahaan aan ugu tagay inaan kula kulmo. Waa gabar yar mustaqbal leh. Haddana markii aan lasii sheekaystay, iyadoo 8 jir la gudi rabay way xanuunsatay, 9 jir iyadoo ah la gudi rabay way xanuunsatay, 10 jir iyo 11 jirna waxaa lagu soo hayay miiga, iyadoo 12 jir la soo celisay, 12 jirna waa loo sameeyey. Marxaladahaas markaa fiirisa waa marxalada inta nooleed uu Ilaahay u qadaray inuu gudniin kaga badbaadiyo, laakiin ugu dambeyn sabab Ilaahay kaga dhigay inuu gudniinka fircooniga ku geeriyooto.